Mowduuceennu waa alwaqfu alislaami. Mujtamaca muslimka ah waa bulshada islaamka ah, waa bulsho la rabo inuu ka dhaxeeyo isu naxariisasho, bulsho la rabo in ay iyagu iskafaalo qaadaan, bulsho la rabo kooda weyn inuu u naxariisto kooda yarka ah, kooda khaniga ah ee hodanka ah inuu gacan qabto kooda faqiirka ah, kooda awoodda leh inuu gacan qabto kooda daciifka ah. Waa mujtamaca la rabo inuu noqdo kaljasadi alwaaxid, hal jidh oo keli ah, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa. Mu'miniintu waxay isu yihiin dhismo isxoojinhaya, badhba barka kaleetee adkaynhaya. Dhismuhu waa waxyaalo la isu keenkeenay iyo geedo la isu keenkeenay, ka bacdina awood iyo quwo yeeshay. Sidaasoo kaleete ayaa la rabaa mujtamaca muslimka inay noqdaan, isu naxariistaan, isu damqadaan, isjeclaadaan. Waxyaalaha marka keena inay isu damqadaan, isjeclaadaan, isu naxariistaan, wanaag badan isku sameeyaan, kaljasadi alwaaxid, jidh keli ah inay noqdaan, waxyaalaha sababa oo keena waxaa ka mid ah nidaam alwaqf alislaami, nidaamka la yidhaahdo alwaqf, ama in ay runtii muslimiintu ama bulshadu ay ka howlgalaan, ay ku dhaqmaan waxaa la yidhaahdo sadaqa aljaariya. Marka waxaanu insha Allahu tacaala muddo yar oo kooban ka bixinaynaa ama sheegaynaa waqf maxaa la yidhaahdaa, mashruuciyadiisa iyo adilada ku tusaysa inuu mashruuc yahay iyo fadligiisa, fawaa'iddiisa iyo ahmiyaddiisa. Inahaas baan insha Allahu tacaala si kooban oga hadli doonaa. Mowduuca xooggiisa, majaalaadkiisa iyo anwaacdiisa iyo doctoorka iyo sheekha ayaan u daynhayaa insha Allahu tacaala. Nidaam alwaqfi ama alwaqf waxaa la odhan karaa waa asadaqatu aljaariya, waa sadaqo ajirkeedu uu soconhayo oo uusan go'aynin oo qofka ayna uusan ka dhammaanaynin markuu dhinto. Sadaqada caadiga ah dee ajir baa laga helaa, ruuxu markuu hal mar bixiyo dee halkaasay ku dhammaanaysaa, halkeeda ajirna waa leedahay. Sadaqo kale baa jirta oo ajirkeedu uusan go'aynin intuu nool yahay iyo intuu dhinto iyo markuu dhinta ka bacdiba. Kaas baa waxaa la yidhaahdaa waqaf la yidhaahdaa ama sadaqa jaariya. Fuqahadu kutubtooda markay tacriifinhayaan waqafka ay sheegahayaan bixasabi madaahibihim, si guud macnaha ay iskugu imaanhayaan waxaa la yidhahdaa taxbiisu alasli wa tasbiilu almanfacati aw athamara. Shayga la sadaqaynhayo asalkiisa in la xabiso oo la manciyo oo la diido inuu meelo kale u gurguuro ama in lagu tasarrufo, shaygaasi manfacada ka soo baxdana in la sadaqeeyo oo dadka looga faa'iideeyo. Tusaale, beer qofku haddii uu waqfo, waxaa mamnuuc ka ah beertaasi, ama guri ka soo qaad ama dhul, waxaa mamnuuc ka ah dhulka asaga ah in la gado, waxaa mamnuuc ka ah in la hibeeyo dhulka, waxaa mamnuuc ka ah in la dhaxlo. Tasarufaadkaasoo dhan baa dhulkii ama beertii ama gurigii loo diidahayaa. Waa waxay ula jeedaan fuqahadu taxbiisu alasli, shaygan la sadaqaynhayo asalkiisa in la joojiyo, la istaajiyo, tasarufka laga joojiyo. Wa tasbiilu almanfacati aw athamara, Faa'iidada iyo midhaha ka soo xasilana in lagu sarfiyo majaalaadka la sheegi doono insha Allahu tacaala ee khayriga ah. Nidaam alwaqfi fi lislaam waa nidaam qadiim ah. Awqaaftu waa nidaam la bilowday bitashriici alislaam, islaamkani iyo bilowgiisiba nidaam la bilowday weeyaan. Mar la arkana bilowgii islaamka, wakhtigii saxaabada iyo taabiciintii iyo duwalkii ka dambeeyeyna, nidaamulwaqfi wuu sii xoogaysanhayey. Nidaamulwaqfi waa nidaam aad u sii xoogaysanhayey ayuu ahaa. Wuxuu lahaa mu'asasaad ahli ah oo runtii xalliya muslimiinta iyo mashaakisha soo wajahda. Walidaalika nidaamulwaqfi, awqaaftii markii ay naga burburtay ama gaaladuba ay ka shaqeeyeen inay ilqeeyaan, waxaa soo baxay mashaakil fara badan oo muslimiinta soo waajahday. Culimmada ama ka hadasha taariikh alwaqf alislaami waxay sheegaan addawla alumawiya wadawla Al-Cabbaasiya, dowladihii islaamka ahaa ee horreeyey, 60% dadka muslimiinta ah baahiyahooda waxaa dabooli jiray almu'asasaat alwaqfiya. Hadda annaga mashaakil fara badan baa ummadda islaamka haysata, faqri baa haysta, goobihii cibaadada baa si loo dhisa la la'yahay, goobihii tacliinta ayaa lagu rafaadsan yahay, maraafiqdii caamka ahayd ayaa waxa u taagan uusan jirin. Laakiin markii ay dowla alislaamiya alumawiya waalcabaasiya ay jireen, nidaamulwaqfina uu xoog badnaa, baahiyaha dadka waxaa dabooli jiray mu'asasaadka waqfiga ah 60%. Dowladda maxaa u soo hadhay? 40% iyo wax yar baa u soo hadhay. Laakiin waa markii mu'asasaadkaasi ay ahaayeen mu'asasaad ahli ah oo mustaqil ah. Mu'asasada waqfiga ah markii ay mustaqil tahay ama ay runtii madax bannaan tahay, dowladda ka madax bannaan tahay, dadku xorriyad u leeyihiin meeshay doonaan inay ku sarfiyaan, waa ka awood badan tahay markay mu'asasadu ay dowladda haysato ama nidaamulwaqfi ay dowladda gacanta ay ku soo dhigto. Walidaalika aldawla alxadiida ama dowladdan ama dowladahan hadda caalamkan cusub ee reer galbeedku ay runtii noo keeneen haddaan muslimiin nahay, waxyaalaha ay wadatay waxaa ka mid ah muslimiinta in la baahiyo, muslimiinta wixii ay ku dhaqmi jireen oo diinta ugu horrayso in mataqaana laga tirtiro, waxay ku noolaayeen in laga tirtiro. Waxyaalihii marka lala diriray waxaa ka mid ahaa mu'asasaadka waqfiga ah. Dowladdii Cuthmaaniyadii markii la riday oo gaaladii qarnigii 19aad, 1900 bilowgiis labaatameeyadii, waxyaalihii ugu horreeyey ee la sameeyey ilqaa'u almu'asasaat alwaqfiya alahliya bay ahaayeen. Waqafkii iyo sadaqaadkii jaarigaha dadku ay gooni u lahaayeen ay bulshada ugu adeegahayeen ayaa la wada ilqeeyey. Ka bacdina dowladihii isticmaarku ay samaysteen ayaa midba mar loo yeerinhayay inay ilqeeyaan nidaamkaasi runtii islaamiga ah ee baahida muslimiinta ah lagu daboolay 1940kii, 50kii, 60kii, Tuunis, Libiya, maxaan ku idhaahdayey, Suuriya, Turkiga ugu horraysay, dowladihii islaamka ah oo dhan runtii waa laga wada ilqeeyey nidaamkaasi. Walidaalika waxaa soo baxay baahi tacliimeed, waxaa soo baxay baahi xagga caafimaadka, baahi goobihii cibaadada, baahiyo aad u fara badan oo dowladihiina ayna rabin inay daboolaan. Muslimiintu nidaamkaasi markuu u shaqaynahayay waqfiga oo ay gaadheen heer ay isku fillaadaan, baahiyahood waxyaalihii daruuriga aha iska daaye, waqfigu wuxuu runtii ha qabtiray oo buuxiyey waxyaalo dadku runtii ay aad aynan ugu baahnayn, laakiin iska muhim ah. Culimmada waqfa ka hadasha Waxay kutubtooda ku qoraan ciwaan la yidhahdo Gharaa'ib Alawqaaf fi Xadaaratina. Sheekha ayaa inoo sheegi doona majaalaadka iyo meelaha ugu muhiimsan, laakiin kutubtooda waxaad arkaysaa iska daa goobihii cibaadada, tacliinta, maxaan ku idhaahdaaye, madaarista, caafimaadka, waxyaalihii daruuriga ahaa iskaba daaye, waxyaalo dadku waajib weyn uusan ku ahayn oo shakhsigu un waajib uu ku yahay inay ka shaqayn jireen. Waxaad ka arkaysaa kutubta inay ku qoran tahay alawqaaf cala alcaajiziina cala alxaji. Ninkii la odhan jiray Ibnu Batuuta oo raxaalada ahaa, qarnigii sideedaad ayuu Suuriya ama Dimashq ayuu tegey. Waxaa aad oga yaabiyey mu'asasaadka waqfiga ah iyo awqaafta muslimiintu ay waqfeen farabadnaantooda. Waa magaaladii meel la arko waa waqaf, waqaf, waqaf. Aad buu u yaabay. Waxyaalihii ghariibka ahaa ee uu sheegay waxaa ka mid ahaa in uu ku sheegay awqaaf cala alcaajiziina can alxaj, dadka aan xajiyi karin xoolo loo gooni yeelay inay ku xajiyaan, war aduma dhacaan meel ay ku nastaan oo ay cunto lagu siiyo, awqaaf alawaani almaksuura. Waxaasoo dhan waa arrimo ghariib ah oo ku tusahaya muslimiintu markii ay runtii baahidooda iyo daruuriyaadkooda ay ha qabtireen, haddana waxyaalo kaleete oo iska hanawiyaad ama dheeri ah laakiin loo baahan yahay inay awqaaftu ay gaadhay. Saa darteed waataanu nidhi ama culammadu ay sheegeen 60% baahida mujtamaca waxaa runtii taqdiyeeyey oo buuxiyey awqaaftaasi aanu ka soo sheekaynay. Haddii aan u soo gallo marka adilada ku tusaysa shuruuciyat alwaqf iyo adilada kutusaysa way fara badan yihiin, inta badanna waa taqaanaan, laakiin waanu isku baraarujinaynaa oo keli ah. Aayaddii Qur'aanka ahayd markay soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun, biriga iyo wanaagga gaadhi maysaan ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin, sida xadiid uu soo saaray Albukhaari wa Muslim uuna warinayo Anas ibnu Maalik radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay Anas, Abu Talxa wuxuu ahaa dadka ama saxaabada ragga ugu xoolaha badan buu ahaa Abu Talxa radia allahu canhu. Markii aayadda ay soo degtay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u imaaday. Beer Bayruxa la yidhaahdo iyo ceel Bayruxa la yidhaahdo, beertiis ah oo ceel uu ku yaallay oo magaalada Madiina xagga shimaalka, xagga waqooyiga ka xigta, oo uu aad u jeclaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam, ceelkeeda biyo uu biyihiisu macaan yahay uu ka cabbi jiray, ayaa wuxuu yidhi intuu u imaaday Abu Talxa nabiga wuxuu yidhi, aayaddaasna waa soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun, xoolahaygana waxaan ugu jeclahay beertaasi iyo ceelkaasi Bayruxa la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan kuu dhiibo ood adigu aad meeshaa doonto aad geyso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ishaaray inuu waqfo, sadaqaysto, sadaqa jaariya ka dhigo, qaraabadiisana uma taqaanaa uu ku sadaqaysto oo sadaqa ay waqfi ay noqoto. Waxaa kaleeto oo adilada ku tusinaya mashruuciisa ka mid a xadiiskii Abi Hureyre ee macruufka ahaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath. Qofku hadduu dhinto ajir u soconhaya bacda mowtihi ma jiro oo camal uu sameeyey oga soconhaya ilaa saddex shay mooyeen. Acmaashaasi markii uu dhinto ajirkeeda u soconhaya waxaa ka mid ah sadaqatin jaariya, sadaqo jaari ah oo soconaysa ajirkeedu, aw cilmi yuntafacu bihi, ama cilmi inuu ka tago lagu intifaacahayo. Arday buu wax baray, kutubuu qoray, kutubo ayuu sadaqaystay oo intuu soo gaday buu maktabadaha dhigay oo laga faa'iidaysanhayo, aw waladin saalixin yadcuu lahu, ama wiil saalix ama ilmo saalix ah oo u soo ducaynhaya. Saddexdaa mooyeen qofku hadduu dhinto camalkiisa adduunyo waa go'ahaya oo ajir oga soconaya ma jiraan. Ibnu Cumar radia allaahu canhu isagana sidoo kale aabbihii Cumar ibn Khataab radia allaahu canhu wuxuu inoo sheegayaa in aabbihii Cumar inuu dhul ka helay Khaybar. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu u imaaday Cumar oo yidhi, waxaan rabaa dhulkaasi inaan sadaqaysto, ee maxay kula tahay nebiow?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuuna u sheegay xoolaha uu haysto hadda inuu dhulkaa yahay, xoolo ka qiimo badanna weli ayna soo gelin. Xoolaha ugu qiimaha badan ee soo galay, Cumar wuxuu yidhi, waa dhulkaasi Khaybar, maxaan sameeyaa? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: in shi'ta xabasta aslahaa wa tasaddaqta biha. Asalkeeda ayaad xabisaysaa, manfacadeedana iyo waxa ka soo baxana waad sadaqaysanaysaa, sadaqa jaariya. Sidaasaan kugula talinhayaa. Markaasaa Ibnu Cumar wuxuu yidhi: fatasadaqa biha Cumar radia allahu canhu, wuxuuna ku sadaqeeyey annahu laa yubaacu walaa yuuhabu walaa yuurahu, dhulkaasi inaan la gedi karin, inaan la hibayn karin, inaan laga dhexlaynin, asal ahaantiisuna uu yahay dhul mataqaanaa la xabisay. Daliilka kaleete, Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis markay magaalada Madiine imaadeen, magaalada Madiine ceelal biyo leh oo biyo macaan ma lahayn ama way yaraayeen. Waxaa ka mid ahaa ceel la odhan jiray Bi'ru Ruuma. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasaa saxaabadiisii wuxuu ku dhiirigeliyey cidbe ceelkaa soo gadata oo muslimiinta u sadaqaysata. Man yashtari bi'ra Ruuma, ceelkaasi Bi'ru Ruuma la yidhaahdo ee biyihiisu ay macaan yihiin yaa gadanaya, soo gata, oo nasiibkiisuna uu noqdaa nasiibka muslimiinta, muslimiintaas aan ka xigsanin, bikhayrin lahu minha fi ljanna, jannadana loogu bishaareeyo, wa fii riwaayatin walahu aljanna, jannana Ilaahay subxaana wa tacaala uu abaalkiisa ka yeelo. Cuthmaan radia allahu canhu Bir Ruuma wuu soo gatay, waana sadaqeeyey, sadaqa jaariya ayuuna ka yeelay. Bir Ruuma hadda Xayu Zaraac meel la yidhaahda ayuu ku yaallaa xaafaddaasi. Bayruuxaadi hadda aanu ka soo sheekaynaynana, masaajidka nebiga markii aad soo gasho, masaajidka nebiga koonfur iyo waqooyi buu leeyahay. Meesha xagga imaamka iyo qibladu waa koonfur oo Makay soo xigtaa, oo basiidkeeda iyo cagsigeeda Baaba Malik Fahad baa la yidhahdaa, waa baab weyn. Baaba Malik Fahad iyo xagga Jabal Uxud iyo markaad ka soo gasho masaajidka nebiga, xogaa yar sijaayadda koowaad iyo tan labaad oo gacantaada bidixda ah intaada dumarka gaadhin, sijaayadaha kow laba inay taan u malaynaya, saddexdaas sijaayad mid ka mid ah haddaad kor u qaaddo, waxaad arkaysaa saddex goobaabin oo madmadow, saddex goobaabin baad arkaysaa oo sidii ceelka oo kaleeta ah. Halkaas weeyaan Bi'ir Bayruuxa ama beertii Bayruuxa la odhan jiray iyo ceelkii ku yaallay. Waxaad halkaa ka garan kartaa magaaladii nabiga sala allahu calayhi wasalam badankeed in ay hadda ku dhex jirto masaajidka nabiga ee hadda calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa ah bay magaaladii nabiga oo dhan ay guda gashay. Inahaasi iyo adillo kale oo fara badan runtii waxay ku tusahayaan waqafka iyo sadaqa aljaariya sida ay mashruuc u tahay iyo sida ay u fadli badan tahay, ahmiyadeeda iyo faa'iidadeeda. Ahmiyadeeda waxaa ku tusahaya shaygan inuu shay muhiim a yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba dhul waqfay. Camr bnu Xaaris wuxuu leeyahay: maa taraka rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam cinda mowtihi dirhaman walaa diinaaran. Nabigu xoole kama tegin, walaa cabdan walaa ama, addoonna kama tegin, walaa shay-an ilaa baqlatahu albaydaa, baqashiisi caddayd ayuu ka tegey, wa silaaxahu wa ardan jacalaha sadaqa, iyo hubkiisii iyo dhul uu sadaqa ka yeelay, sadaqa jaariya. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa waqfay. Jaabir bnu Cabdillahi radi allahu canhu wuxuu leeyahay: lam yakun axadu min asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam duu maqdiratin ilaa waqaf. Saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam axad ka mida ma jiro oo awood leh inuu wax waqfo ilaa wuu waqfay. Haddii Cuthmaan baan hadda arkaynay radia allahu tacaala canh, Abubakar daar buu waqfay, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu dhulkiisii Khaybar, Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu isagana beero uu lahaa oo Yambuc iyo Masar. Saxaabadu nin la arko waxaa xoolihiisa ugu qiimaha badnaa ama beero iyo dholal iyo guryo way wada waqfeen. Lidalika halkan waxaad ka garan kartaa dadka muslimiinta ah in ay ku fikiraan, qof la arko inuu ku fikiro Hadduuba Ilaahay wax siiyo inuu sadaqa jaariya uu ka tago. Waxaad mooddaa sadaqadaasi ama awqaaftaasi in aanan aad loo aqoonin oo qaybta masaajidda uun keliya laga garanhayo, waana ta keentay culays fara badan in dadkii wax haystay ay runtii ay dareemaan. Haddii xoolaha nin la arko oo Ilaahay wax siiyey uu xoolo gooni u dhigi lahaa oo asnaaf macluum ana uu ku waqfi lahaa, culayska oo dhan wuu yaraan lahaa runtii. Maanta waxaas oo baahi ah waxaa dabooli lahaa awqaaftaasi kala duwan. Fuqahadu raximahum allahu tacaala kutubtooda waqfiga baab bay kaga hadlaan, shuruud bay iyo shuruuddiisa iyo axkaamtiisa iyo aad bay oga hadlaan. Marka waxay ku tusaysaa tafaasiisha iyo kala dhigdhiga ay kala dhigdhigahayaan muhiimadda uu leeyahay. Cid la arko oo rabta inay wax waqaftana waa in ay axkaamtiisa ay barataa. Waxaad arkaysaa marar fara badan dad wax waqfay, dhul buu waqfay, bacda ayaam ama sanawaad ka bacdi wuuba soo ceshanhayaaba. Waqafku axkaamtiisa inuu waxaa ka mid inuu laazim yahay. Kol haddaad bixiso khalaas, haddaad bixiso kugu soo noqon mahayo. Fii sabiili illah, Ilahay dartii waay. Waxaad u waqaftay ayuuba waqaf noqonaya weligii ila alabad. Marka waxaad arkaysaa dhul masaajid laga dhigay ama la waqfay, ninkii waa dhintay, ilmihiisii baa imaanhaya, dhulkii cagacagaf baa la gelinhayaa, ganacsi baa laga samaynhayaa. Annagu shaqadaannada ma ah. Mid baa wuxuu waqfayaa dhul masaajid iyo madaraso iyo goob tacliim ah baa la waqfahayaa. Wuxuu leeyahay anigu waxaan u waqfay masaajid, anigu masaajidka waan waqaf u aqaanaaye, kol haddiiba guryo iyo laga dhisay duka, maxaan ku idhaahdaayey, qolal haddii laga dhisay, qolalka anaa iska qaadanaya. Anigaa arkay dhul la waqfay oo madaraso iyo masaajid laga dhisay, ninkii waqfay dhulka ayaa iska xidhay intii madarasada ahayd oo guryihiisa ku darsaday. Wuxuu leeyahay anigu dee masaajid baa ma taqaanaa, isagoo marka horena ma sheegin dhulkan waa waqaf buu yidhi. Marka waxay ku tusaysaa dadku inayna waqafka inaan aqoonin oo ay u malaynayaan masaajid, inaan madarase wax lagu waqfi karin, inaan dhul wax lagu waqfi karin, shawaaric wax lagu waqfi karin. Yacni aqoon fara badan bay runtii u baahan tahay. Ahamiyada waxaa ka mid ah iyo faa'iidada waqafku uu leeyahay ahamiya diiniya. Qofku muxuu wax u waqfahayaa? Ajir aakhara inuu helo, gurigiisii aakharo ayuu sii dhisanhayaa, xataa yaxsula alajra waathawaab, si asagoo qabriga ku jira oo ajirka ugu socdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ina mima yalxaqu almu'mina min camalihi wa xasanaatihi bacda mowtihi. Qofka markuu dhinto waxyaalaha uu ajirka oga soconaya waxaa ka mid ah cilman nasharahu, cilmi uu faafiyey, oo waladan saalixan tarakahu, ama wiil ama ilmo wanaagsan oo u soo duceeya, oo musxafan warahahu, musxaf oo asagana waqfay, oo masjidan banaahu, ama masaajid uu dhisay, aw baytan libni sabiili banaahu, ama guri uu u dhisay musaafiriinta, aw nahran ajraahu, ama biyo uu socodsiiyey, ama webi uu kanaal ka soo socodsiiyey, ama ceel uu qoday, aw sadaqatan akhrajaha min maalihi fii sixatihi wa xayaatihi, iyo sadaqo uu bixiyey intuu noolaa oo ugu talagalay ilaa intuu dhimanhayo inay weli ka socoto, u socoto ajirkaasi. Marka faa'iido diineed iyo ajir baa ku jira oo welibana weyn. Faa'iido iyo ahamiyad caa'ili ah, waxyaalaha wax loo waqfo waxaa ka mid ah qofku inuu ka fikiro caa'iladiisa iyo reerkiisa, owlaaddiisa iyo durriyadiisa. Hadduu yidhaahdo xoolahan, gurigan, beertan, waxaan waxay waqaf ku yihiin ilmahayga, isagoo ka cabsanaya mustaqbalkooda hadhow inay faqri iyo dhibaato iyo gaajo iyo dawarsi iyo tuugsi iyo inaynuusan ku dhicin, wuu waqfi karaa. Waxaa ka mid ah ahamiyadiisa awqaaf cilmiya, cilmiga in lagu hormariyo. Walidaalika muslimiintii markaad fiiriso waxyaalaha ay wax ku baran jireen waxa ugu muhiimsanaa, ugu badnaa awqaafta. Sheekha masaajidka wax ka akhrinhaya, ardada laftooda waxay lahaan jireen zawaaya iyo arbita iyo meelo mataqaanaa ardada lagu kala yaqaano, goobaha ay ka imaadeen lagu magacaabo. Xoolahaasi nin baa ku waqfaya ardada gobol fulaan ka imaatay, sheekha kitaabada akhriya, madhabka shaaficiga, madhabka xambaliga ah, culimmadiisa. Culuumtu iyo diintu in fara badan waxay ku hormartay oo ilaa heer harka heerku una soo gaarin lagu soo gaadhsiiyey awqaaftaasi in baahiyaheeda laga haqabtiro diinta.
Ahamiye ijtimaaciya, faa'iide ijtimaaciya, dadku si fuqaradooda iyo masaakiintooda iyo dadkaan waxba haysanin looga haqabtiro. Ugu dambayn, ahamiya sixiya, mararka qaarkood dadka xanuunsan ee rafaadsan waxaa jiri jiray awqaaf loogu talagalay ama mustashfayaad la dhisay oo loogu talagalay dadka aan waxba haysanin in laga daweeyo. Kullu hadihi waa majaalaad. Anugu hadda waan sheegayaa tafaasiisheeda, insha Allahu tacaala sheekh ayaa sheegi doona. Waxaa laakiin uun muhim ah inaan ogaanno awqaaftaasi haddii runtii la soo celiyo oo aad loo fahmo, mujtamaca islaamiga ama bulshada muslimka ah horumar dhinac kasta bay gaadhaysaa, mid cilmiyeed bay gaadhaysaa, mid diineed bay gaadhaysaa, mid isku tiirsan iyo bay gaadhaysaa. Jidadkan hadda waxaa arkaysaa nin Soomaali ah oo wax badan runtii guryo badan dhisay, jidkiina uu baaba'san yahay. Awqaafta waxaa ka mid ahaa awqaaf loogu talagalay jidadka keli ah. Marka waxaasoo dhan ayaana ka hordhicin, waa sheekha qaybihiisa. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo mowduucaygii. Hada wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.